Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Mida kood, waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku xiran barteena Dunida Ciyaaraha Tube, juhdiga iyo dadaalka adaysaan iyo sidaad noo gaarsiiseen 400,000 oo subscribe. Aada u mahadsantihiin. Waxaanu galaynaa ama aanu jehaysanaynaa safarkeena nus milyanka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan, subscribe aad tirahdaan barteena mar kastana. Waan idiin mahad celinaynaa, weliba mahad celin ka timid qalbiga. Aad baan ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai BTV. Shirkadda boxyada ee Somai BTV waxay ku ballan qaadaysaa, maadaama horyaaladii la bilaabayo oo la baasayo, kulamo xiisa badan ay jiraan, adiguna aad awoodin inaad markaa DStv ama markaasi qiimo badan aad ku iibsatid subscriptionka bishii la iibsanayo, waxay kuu ballan qaadaysaa internet inaad ku daawan kartid. Weliba xitaa internet xooga uma baahna markaa sistemyadoodu. Weliba haddii aad joogto wadamada Africa oo kale, aad buu ku anfacaya. Internet xooganna waa haysataa, weliba luqadda doonta baad helaysaa. In ka badan 5000 ilaa 3000 oo TV ayaa ku jira. Hadday daawanaysid markaa telefishinka Real Madrid, Barcelona, Man United, Liverpool, dhammaan waad ka heli karaysaa. Numberka shada ku qoran Somai BTV ayaad wici karaysaa. Aan ku bilownay. Haddii aanu ku bilowno nadiga kubadda cagta Real Madrid, waran qurux badnayn baan u hayaa cushaaqdoodu. Ninkii Thibaut Courtois waa isagu dhaawacmay, isla markaana waanu sheegnay saacadii lasoo dhaaf aad baa loo hadalhayay markaasi. Thibaut Courtois xoguhu waxay sheegayaan in qalliin isagu geli doono maalmaha soo aadan, kadibna uu isagu qaadan doono barnaamijkiisa cilaajka. Marka saas bay u noqon doontaa marka inuu dib ugu soo noqdo uu markaa garoomada kubadda cagta. Waxay qaadanaysaa 7 bil ilaa iyo 5 bil ugu yaraan, 5 bil ugu yaraan. Markaa Madrid waa in suuqay gasha. Fabrizio wuxuu leeyahay suuqa bay geli doontaa naadiga, golhaye bedelkiisa bay soo qaadan doontaa. Golhaye lagu Lunin waxa waaye ma galo, Lunin ku tiirsanaasho ma galo. Kiiba galab galab baa Bayern rabta lahaa, malaha laga yaaba inay markaas iyaguna u dhaqaaqaan. Shabakadda The Athletic ee waddankaasi Ingiriiska iyo David Ornstein iyo Fabrizio Romano intuba waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba markaasi Bavaria ay wada heshiiyeen, isla markaana ay ku heshiiyeen 100 milyan wiilka lagu magacaabo markaasi Harry Kane. Kane go-aan ma gaaray mise ma gaarin? Hore si verbal buu ula hadlay, laakiin hadda waa kasoo fekeraa buu leeyahay. Weliba waxaa la tilmaamayaa in final decision uu isagu qaadan doono saacadaha soo aadan, ama almost waqtiga muuqaalku soo gaaraya isagu qaatay markaasi. Dabcan isagaa hadda ay ka go-antaa. Marka haddii isagu yidhaahaye tijaabada caafimaadku maraya, laacib Bayer player buu noqonaya. Haddii kale uu yidhahdo United iyo kuwo kale sugaya, waa dhici kartaa. Marka iyaguna waan arki doonaa, layaab ma noqon doonto marka United haddii iyadoo halka ay push garayso, ani ma la yaabi doono, laakiin waa wax adag, maxaa yeelay lacagihii ugu badnaaba waa bixiyeenba. Markaas ma garan karayo qorshahoodu markaa, laakiin isku dayga sidaasi baa jira. Waa ka tegay ninkii Harry Kane, ama waa ka tegaya almost ninkii Harry Kane markaasi ogsoonow. Laakiin hadday heshiis gaareen, lacabka waa diidi karaa, waana sii joogi karaa. Marka bedelka Richarlison iyo Son, cidda lagu mataaneynayo bedelka Kane uu noqonayo ayaan kuu sheegayaa. Ko Anthony Martial waa mid kamid a xidigaha la tilmaamayo, marka dhagoolkii baa loo qaadi rabaa, ama Ivan Toney oo ka tirsan Brentford, laakiin ganaxa buu isagoo ku maqnaanaya dhowr markaa toddobaad ninkan. Markaa sidoo kale ku darso Eric Choupo-Moting Bayern, Lautaro Martinez waxaa dhici karta markaas heshiis super bay raadinayaan. Calvert Lewin waa suurtagal, Randal Kolo Muani oo PSG markaa iyadoo hadal ay kula jirto, ama Brennan Johnson ayaa suuragala markaasi. Xitaa Romelu Lukaku la yaab ma noqon doonto, maxaa yeeley haddii albaabka Juventus uu kasoo xirmo, wararkaas oo ay u badnaan doonaanba. Dusan Vlahovic isaguna waa la sheegayaa. Marka inaad 100 milyan kuwaas ku bixin lahaydeen, Chelsea baa idin roon. Lukaku waa idinka qaadanaysaa, 30 milyan u tuura ka qaata markaasi. Waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa dalab rasmiya ka gudbisay ninka lagu magacaabo Moises Caicedo. Hore waan idinkugu sheegay warkan, Fabrizio ma sheegin wala Athletic ma sheegin, Telegraph baa sheegtay. Marka Telegraph yani iyo The Athletic isku masdaaqeed maada. Athletic waxeedu waa hadday ku tiraahdo waa ku tiri, macnaha yani wax kale lama raadinayo. Laakiin nocuma wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Liverpool in dalab ay gudbisay, sida The Telegraph ay sheegayso. Iyaduna waa arki doona waxay rasmiya, laakiin hore baan oga hadlay, waxaan Liverpool haddii Romeo Lavia laga qaaday 100 milyan waa macquul. Haddaydan 100 milyan bixin karin, lacagaha ay dalbanaysa bixin karin, ha isku shidinina, sababtoo ah tallaabadii Nunes iyo Benfica oo kale waay tan. Nadiga kubadda cag Chelsea waa hadal, wada hadal, hadal waxay ku keeni waayeen. Hadda waxaa idin furan In miiska aada saartaan 100-ka milyan oo Brighton wiilkeeda ninka lagu magacaabo Moises Caicedo aada soo qaadataan. Wax intaa ka badan oo ka furan heshiiskan ma jiro. Marka Liverpool dalab bay gudbisay, saas bay leedahay Telegraph. Marka waxaan kuu sheegi doonaa isbedelada Premier League lagu sameynayo xilciyaareedka, islamarkaana aad ugu iman doontay markaasi. Weliba isbedelo waaweyn ba Premier League habeen dambe si rasmiya loo baasi doono ayaad arki doontaa markaasi. Waqti dheeraad ah ayaa lagu dari doonaa maadaama ay lumayaan markaasi daqiiqado badan. Markaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi daqiiqado badan ay lumi doonaanoo weliba xitaa ogsoono markii ugu horreysay ayaad arki doontaan koox ku cusub tartanka Premier League, waana kooxda Luton Town. Isla markaana 51 kooxood oo kala duwan ayaa ciyaaraya tartanka markaasi, isla markaana tan iyo 1993-dii 94-tii markii ugu horreysay bay noqonaysaa kooxdan Luton, waana 51 markaasi kala duwan baa ciyaartay. Markaa weliba xitaa ogsoonow kubad madow baad arki doontaan ama markaasi burtuqaala oo Nike markaas iyadu u gaara marka oo madow iyo weliba calaamada markaasi cadaan iyo oranjo ah laysku daray markaasi. Waan arki doonaa waxyaabaha waxaa ka mid a markaasi tasmiimka ama nambarada design cusub markaa lagu sameeyey. Waxaad arki doontaan waxyaaba badan oo markaas ay ka mid yihiin in waqtiyada markaasi la bedelayo, qaanuun cusub oo la dhigayo markaasi, sidoo kale qaanuunka laacibka iyo weliba markaa FIFA u dejisay isla markaana la eegayo. Isbedelo badan baa markaasi ay ka mid yihiin VAR-ta oo kale, waqtiga markaasi fasaxa iyo weliba markaasi shan kooxood oo usoo bixi doona koobka UEFA Champions League, iyaduna waan arki doonaa. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa sheekooyin waaweyn oo aan ku hayo. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay laacib kale oo qaddexe bay raadinaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Liverpool wiilkeeda 10 milyan dalaba in laga keenayo Al Ahli, laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay ma jiro wax dalab ku saabsan naadiga kubadda cagta Al Ahli ay ka gudbisay ninkii ahaa markaasi Thiago Alcantara ama wadahadal asalka u socda kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba markaasi Thiago Alcantara iyo Al Ahli. Laacibka wuxuu focus saaraya kooxda Liverpool, mana rabo isagu inuu baxo markaasi. Nadiga kubadda cagta Fulham ayaa wadahadal kula jirta kooxda kubadda cagta Manchester United. Ilbiriqsi kasta ayaan wadahadal la gaari karaya, waxaanay ka doonayaan Fred. 15 milyan ilaa 20 milyan ku dhowaad ayaa la tilmaamay inay noqon doonaan, isla markaana wadahadaladu ay gaarayaan. Dabcan almost waa dhameynayaan. Fredna wuxuu ku biirayaa baa laleeyahay imaa kooxda kale Galatasaray ima halkan markaasi. Chelsea ayaa diyaar u ah markaasi iyadu inay dirto ninkii ahaa Kepa Arrizabalaga. Kepa ima inuu aado kooxda kubadda cagta Bavaria ama inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba Bavaria ayaa hadda ah mid markaas si toosa diyaar u ah inay qaadato isla markaana ula xaajooto laacibkan, maadaama uu isagu yahay laacib diyaar u ah kooxda kubadda cagta inuu isaga baxo oo uu ka dhammaado markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la helayaa sidoo kale Zaniolo waxa uu ku biiri karayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta ee Everton iyadu ay dooneyso markaa. Naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa dooneysa Zaniolo. Everton waa maqlay, laakiin warka saxda wuxuu yahay Monchi directorka ah ayaa haddaba ninka la hadlay, doonaya markaas inuu kasoo qaato Roma. Weliba xitaa hadaladu aad bay marka gabagabo u yihiin, aad baana markaasi loo buushgaraynaya. Xogihii ugu dambeeyey saabay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Galatasaray ayaa laleeyahay Paredes ayay dooneysaa iyaduna inay qaadato. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markaasi wiilka ka tirsan Juventus ee Paredes 6 milyan suuragal ay tahay markaasi inuu ugu biiro kooxda 6 milyan. Waan arki doonaa Galatasaray. Markaa agreement ma jiro, heshiis shaksiga welina waxaa leeyahay lama gaarin, laakiin labada naadi Juventus iyo waxaa heshiiyey PSG. Waan arki doonaa markaasi. Lucas Paqueta wuxuu yihi: "Anigu waxaan doonayaa kooxda kubadda cagta West Ham." Pep Guardiola baa la weydiiyey, waxa uu yihi Pep: "Anigu haddaan idiin sheego, ninkan iyo saxiix kale midna kama hadlayo, laakiin laacibku wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta West Ham, wuxuu doonayaa Man City." Wuxuu yihi: "Aniga kooxdan rabaa." Yaan waalanay Pep Guardiola katiibada iyo kubadda cajiibka iyo waa iska waalanaysaa, maxaa yeelay markaad aragto kuwa waxba lagama qaban karo markaas. Haddaba Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Fenerbahce ee wadankaasi Turkiga iyaguna inay qaadan karayaan Fred baa leeyahay. Iyaguna saddex xidig baa United khadka dhexe ugu jirta uu kamid yahay Sofyan Amrabat. Waan arki doonaa. Chelsea waxay qaateen Tyler Adams. Here we go waaye. Waxaa leeyahay 20 milyan ayay markaas iyagu bixiyeen Chelsea, marka wiilkaas bay helayaan. Sii share garee, saxaabada la wadaaga.